Waxaan la kulmay nin cad, anaa sheekada ku dheeraynay, nin cad oo indho buluuga leh oo timo dahaba leh oo aan carpet iga xumaaday baanan doonaya ii sameeyo. Gaadhiguu watay nambarkii baan arkay, registration carpets baa la dhahdaa. Waan u yeedhay, waaba nin cad, waa nin. Waxaan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Where you from? Xaggeed ka timi?" Saan, "From Somalia." Suu yidhi, "Iska waran." Waa ninkii caddaa. Saan idhi, "Wow, adna iska waran ku dhaafo." Haye, saan ku idhi, "Where did you learn Somali? Xaggaa Soomaaliya ku baratay?" Markaasuu yidhi, "Soomaaliyaan tegayo, waxaanu ka soconnay kaniisadda." Waa markii dagaaladii. Saan yidhi, "Kaniisadda ma Soomaali baa idin ogolaatay inaa diinta fidisaan?" "No, no, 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 caynkaa mahay," buu yidhi. "We went with the United Nation. United Nationkana kaxeeyey. I was assigned as a cameraman. Waxaa shaqada laygu qoray inaan ahay ninka kamarada wax sawira ayaan ahay. But at night, habeennimadii, buu yidhi, Christianityga ayaanu fidin jiray, Soomaaliya ku dhex fidin jiray." Markaasaan ku idhi, "Imisaa gaaloobay?" Markaasuu yidhi, intuu caytamay, "They are hard headed, way madax adagyihin," buu yidhi, "Soomaalidu. Waxa muslim gaaloobay ma jira," buu yidhi. "3 sanad baa ku khasaaray," buu yidhi. Haye, what are you planning to do? Markaasaan ku idhi, "Maxaad samaynaysaa?"
Cafwan axbaabi, sheekha Sheekh Saciid, ilaah kheer ha siiyo, wuuna noo sii socona insha Allah. Ee keliya waxaan rabaa aan hadda muuqaalkan aan usoo dhexgalay, waa run, dalka Soomaaliya qof intuu tago oo dhahaya dhaqankooda iyo diintoodan bedelaya, intuu dhex tagay dhahaya maanta yani salaada yaa la tukan oo kale camal. Hadda kuwa soomayn arkin hadda waayahan u ololeynaya, ma garanaysaa, xeerarka jinsiga ah, in nimanka isguursan karaan oo gabdhihii isguursan karaan oo yacni waxa yani qaab daran khasnime oo xeerarka jinsiga, yani qoomuluudnimada, khaniisnimada kuwa u dodooda soomayn arkin dumar ah. Yani waxaa weeyaan culimmadiina way qeyliyeen, shacabka way qeyliyeen. Yani Soomaaliya qof intuu taga dhahay diintiina idinka bedelayaa, haddee jiraana ma badno, 2% ma dhamo. Laakiin qaab kale way dhici kartaa, qaab kale oo dadka diimihii looga bedelayo way dhici kartaa, iyo akhlaaq xumo fara badan iyo sax waxyaabo kale ahaa. Laakiin dadkani waxa weeyaan way adagtahay si diintooda dadka Soomaaliya loo bedelo. Waa dhaqanka adduunka ah ooga fiicanna, laakiin siyaabo kale way dhici kartaa. Sheekha hadalku noo sii wadaa insha Allah, sii dhegeysano muuqaalkaa, sii share garayno, haddaas ku cusubna subscribe saar insha Allah. Si fiicanna sheekha uga faa'iideysano. Waxa weeyaan qiso iyo hadal aad murti u ah oo u fiican waa insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala na fahamsiiyo. Haye sheekha aan sii dhegeysano insha Allah, ilaa dhammaadkana muuqaalka wada socona. Xayaakum Allah.
3 sanad baa ku khasaaray buu yidhi. Haye, what are you planning to do? Markaasaan ku yidhi, "Maxaad samaynaysaa?" So the only way to change their mentality and their faith is to take them out of Somalia. Sida quran maskaxdooda iyo diintooda u bedeli kara waa in laga soo saaraa buuri waddanka. Waddankooda waa in laga soo saaraa. Idinkiinan masaakiintan iyo maskiinkaygan kale iska sii ordayey ee iska sii yani في كل واد يهيم ee u haysay inaynu ku soconno الفردوس الأعلى, waxaad ku socotaa af dhurwaa, meel lagugu talagalay in adigana lagaa shaqaysiiyo, xaaskana laga shaqaysiiyo, caruurtana loo dhaco, caruurta loo dhaco. Iminka Soomaalida joogta, weliba Maraykanka, 24% dhalinyaradooda jaamacaddu way gaaloobeen. Waa imisa? 24%, 24%, yani kunkii 100kii family meel joogaba 24 ay ka gaaloobay. Waxay u gaaloobeena ilmaha judha marka jaamacadda la geliyo ayaa lagu bilaabayaa brain wash. Ma jeclin in hadal ku dheeraadee, ogsoonaada. Waxaad leedihiin oo dhallinyaradii Soomaaliyeed gaalnimay xaggaa ka galeen qaarkood, khaniisnimay galeen qaarkood, khamriyaday galeen qaarkood. Canada 75%, 75 dhallinyarada jeelka ku jirta, dhallinyarada waxay dhahdaan juveniles bay dhahdaan, waa under 18, waa 18 wixii ka yar ee jeelka ku jirta waa Soomaali.
Waa Soomaali. Marka adigaagan intaad caruurtaadii iyo reerkaagaad xambaartid ayaad cadowgii u geynaysaa. Cadowgii ayaad yowm alqiyaama xagga maxaad ku odhan Ilaahay? Ilaaha halkaa jooga as leedahay foqoru kaa saaraya, halkanna wuu joogaa, soo maha? Ilaaha Jigjiga jooga New Yorkna wuu joogaa, ka Toronto jooga Berbera iyo Hargeysana wuu joogaa. Marka waxbaan idiin sheegaya, waanu ka soo cararay, waxaan u soo cararayna dabkii baanu soo taabanay oo guntii baanu soo taabanay oo waaqicii baanu soo aragnay oo waxaanu aragnay inaan la raranayo, duriyadeedana la gaalaysiinayo, akhlaaqdeedana laga dilayo. Shilinna kalama imanayno, shilin kalama imanayno. Marka halkan baa iimaankii balag ma u malanaysa haddaan iminka New York tago ama meel aan tago inay intaasoo dhalinyaro intay masaajid yimaadaan 9-ka subaxnimo u imanaya daris inaad ka helisid? Kama helisid, kama helisid. Marka waxaan idin leeyahay, Allahuma hal ballaqt. Ilaahay baa iga markhaati ah, waan idiin sheegay. War ka jooga meesha, war ka jooga, war hooya ka jooga, war ka jooga. Wallaahi oo billaahi oo tollaahi waan dhaartee, weylaadka xagga cadaabta idinka horeysa inaanay malaa madaxiina maalina kusoo dhicin. Weylaadka hablo yaryaroo Soomaaliyeed, wallaahi aladii rafaca asamaa bilaa camad, oo intay inanta intay drugs ku mudday, drugs lagu yeedho meelo ay suuqa ku marayso, nigis waa nigis, way qaawantay, way dhacdhacaysaa, waa inan Soomaaliyeed. Yaa ka mas-uula? Yaa keenay? Yaa ila weydiinaya yowma alqiyaamaha? Soo maha dadkan viisaha apply garaynayo midho, soo maaha? Maxaa ku odhanaynaa Ilaahay? Maxaynu ku odhanaynaa? Ma waxaad ku odhanaysaa, Ilaahayow, nolol wanaagsan baan u doonayay? Risiqaagu fii Saxiixi Muslim 50,000 oo sannadood qabla khalqi asamaawaati waalard ayaa la qadiray, 50,000 oo sannadood ka horto. Marka waxaa idin leeyahay, cagaha dhulka dhigta. Halkan buu Ilaahay idin barakeeyey. Hal u fiirsada, qof waloo soo noqdaaba laga yaaba halkan markuu soo noqdo inuu wax bilaabo. Hays odhanina lacag buu la yimi, caqli buu la yimi, uu cadaab buu soo arkay, dab buu soo arkay. Idinkuna ha eeganina cadaabta, ha geline, arka, wax akhrista, wax dhigta, wax fahma. Waddankiinu nicma. Shalay waxaan u dhahdaa xaggaasaa la geeyey, buuraha la geeyey. Waxaan ugu tegay beero, laakiin beero aanan dee sidaas uga shaqaynin oo biyaha la yidhi 70 mitir iyo 50 mitir iyo 30 mitir baad ugu tegaysaa, tuumbooyin iska durduraya. Meelahaanu joogno, meelaha qaarkood, xitaa meeshan jooga iminka 250 mitir baana biyo ku gaadhayna. Waar nicma, nicmo ayaa ku jirtaane, nicmada ogaada, qira, ictiraafa, Ilaahay ugu mahadnaqa, ka shaqaysta waddankiina iyo dhulkiina.
Amiin, amiin. Sideedaba waxa weeyaan nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala inuuna fahamsiiyo wax weyn weeye. Allah nimcadeena hanoo ziyaadiyo oo nimcadeena hana fahamsiiyo. Hadda dadka inta badan oo haddaa fiiriso Jigjiga oo kale, Hargeysa, Muqdisho, xataa Nairobidan, kulli waxyaaban qabqabta yara dhisanayo dadka ganacsan. Adiis haddaa fiiriso, wadamada kulli inta badan dadka dhisayo oo dadka qurbaha ka yimaaday, dadkaasaa iibsanaya oo dhisaya oo xataa ganacsiga inta badan ku jiro dadkii qurbooyinka yimaada wey. Laakiin dadkii dalka joogay waxaa laga yaabaa qofka qurbaha ka yimaado oo ka shaqaynayo inuu ka faanayo, haddana maca dalik uu leeyahay dalkii shaqa la'aana jirto. Wax keenana waxa weeye dadka qurbaha joogo waxay soo arkeen shaqo inayna faan lahayn. Shaqo maanta qofka hadduu helo, iska daa biibiti iyo dukaamuu furtee, dhul laxaaq hadduu helo inay dheeman tuu soo arkay, weliba shahaadooyin la wato, shahaadooyin soo ma garan. Dadka dalka joogana waxaa laga yaabaa in la leeyahay shaqadaas ah maanoo ina hebel leh, maanoo kan ah, maanoo si kii kale ah, uusan ka shaqaysanin.
Marka waxa weeyaan muuqaalkan Sheekh Siciid waxa jiruu ka sheekeeyey, ilaa khayr badan asi waxa jiruu ka sheekeeyey. Xataa dadka inta badan yani dalkooda waxyaabaha yani nicmada dalka inay fahmaan yani keen waana waxaa ka mid ah laba siyaaba ugu weyn. Kow, qofkii oo wadankiisii oo qinaacaan ku lahayn iyo dadku ka dhashay ee meeshu ka dhashay iyo ehelkiisii meeluu joogay, yacni dalkiisii qofka kuma qanacsano, qofkii meel kale u hanqaltaagaya, soo ma garan? Waxaa kaloo la mid ah in dalkiina uu, ma garanaysa, nimcadiisa la fahmi waayo, in qabiil iyo dagaalo diineed iyo waxaas laisku qabsado. Qof inuu u fahmaaba laga yaabaaba adigan inuu ku dilo, inuu jannada ka dhex arkaba. Ha walaalo, anima janna maxay ugu tago? Muslim waaba tukanaaba, animaa janno ugu tegaysaa? Ma ilaa Ilaahay ugu dhowaanaysaaba? Subxaan Allah. Yacni waxa weye dagaal diineed, dagaal diimeed oo aad iyo aad u xun iyo dagaal qabyaalad. Iska daa qabiile iyo laanlaano isgalaane, xataa jifooyinka hoose meelaha qaar haddaa aragto, tuulooyinka iyo baadiyihii iyo isma galgalaan, isma galgalaan. Waa run. Yani ceelashii hadda maanta hadda gacmaha saa ugu qodo meelo qaar Soomaaliya waxaa jira bul iska soo dhahan biyihii, laakiin adduweynaha saas maaha. Sheekh Saciid hadda meelahu u badan yahay uu joogo saan jecla waxaa waye Canada uu joogaa, soo ma garan? Waxa weeyaan xataa hadda meelahan qolooyinka hadda Islii dabaqya si loo dhisay, dabaqaan maanta cusub iyo dii la yidhaha sanadkaani oo biyihiisa u butaacan leeyahay, dabaq kale marka laga dhiso biyo asaa foorarsana lagu leeyahay. Intuu qotay mitir uu qotay ka badan ka noqodaa, markaas biyo xagga wada seexanayaan. Waxa weeyaan marka dalka Soomaaliya nimcaa taala oo qof kasta aan fahmi karin, walow haddii dhacday marka dalkii amni daray wax la'aan inay iska jirto, maadaama dadkii diimihii aad iyo aad suu ninka gaalka sheegayay qurbihii la tegay, Sheekh Siciidna uu aad oga sheekay uuna soo arkay dadka qurbaha jooga. Marka tala ahaan waxaan dhihi lahaa meeshaasi hami weyn ha usii qaadina, meeshaasaa laga soo hijroodo. Walow ee dhacayso dalkii inuu amni la'aan iska jiro, iska imaaw. Haddaada imaan karin oo aad ku qanacsanayn oo is leedahay dalkii amni la'aana ka jirto iyo xoogaa qabyaalada ka jirto iyo dagaalo diineeda ka jira iyo dagaalo siyaasadeed waxbaa ka jira is leedahay, hadda Afrikada xataa iska imaa, wadamada muslimiinta imaw, wadan carabeed tag, wadan muslimiin tag, meel muslim tag, soo ma garan? Marka waxa weeyaan ha niyadda weliga ha ku dejin ubadka. Waxa weeyaan 24-ka saac uu kaa maqan yahay, meeshuu u badan yahay ma aha muslimiin. Aakhir waxay noqonaysaa marka diinta dadkaas inuu qaato, diintaas inuu qaato iyo aakhir noqonaysaa. Marka in aad iyo aad looga taxadiro. Sheekh Siciid wuxuu sheegaya wallahi, yani bimacnaa hadda fiiri, mathalan hadafka ugu weyn iyo diinta ugu weyn lagu sheegaya iyo waa fikradaha wey iyo ictiqaadka wey. Wixii marka haddii fikradiisa ubadkii la qabsaday oo 24 sac ubadkaada un gaalo hortaagan yihiin oo ictiqaadkii laga qabsaday oo fikradii iyo maskaxdii laga qabsaday, way fududda marka diinta Islaamka in lagu diro. Kuwa qaar xataa hadda maanta ugu sheekeyso oo macallimiin kasta u qabataan oo inta loo diinta Islaamka waa saan, waa saan weliga ku hayso, waxaa dhici karta marka qaar inuu diintii 100% biyo dhigin, waxoogaa uun dhaqan ahaan iskaga haysta hadduu doono. Marka aad u adag tahay. Marka Sheekh Siciid wuxuu ka sheekeynaya, ilaah khayr badan ha siiyo, waa wax sax ah. Waxa weeyaan waxaan maanta gaalada adiga kuma fiirinayso, ubadka xataa hadda daba orordiis ma fiirinayso, jiil kasii dambeeyaa la fiirinaya, hab lagaga qaataa la fiirinaya. Marka waxa weeyaan wadamada muslimiinta ha loo soo cararo. Mar kastana ubadkiina qurbooyin iyo wadamo gaale intaa joogtaan niyadda weligan ku haayo, u duceeya, is ilaalin tira badan ku jira, wadnaha farta ku haaya, yacni inaa mar un ka hijroon doontaan niyadda ku haaya. Sharciya haddaa ka qaadateen wadamada muslimiinta kale, waxa weeyaan iska aada. Marka waxa weeyaan gaalada aad hal iskaga ilaaliyo. Ninka wuxuu sheegayo in dadkii la keensado wadankii saas unbaa diin looga bedeli karaa, sheekada hadday tahay way adagtaa. Marka in ma garanaysaay diinta aad u fududahay in laidinka bedelo, wayna adagta qofka wadan muslim markuu u badan yahay. Soomaaliya ba tirahdaba dad kaa badan, biyo kaa badan waa ku qaadaan. Markii wadan 100% wada gaal aad habeen maalin ku dhex jirtid oo ubad ku dhex haysatid oo ubadkaadi ma garanaysaa laga yaababa xuquuqda wadan ka jirta uu indhaha habeen maalin ku hayo, halis waa inuu kugu soo jeesto, halis waa in diinta laga bedelo, halis waa adi xataa inaad gasho, halis waa adi xataa ma garanaysaa diintaada inay xumaato. Marka halis ilaaliyo, Ilaah wax ilaaliyo. Ilaah subxaanahu watacaala dadka walaalaheena wada qurbaha joogo dhan waa waxaan qaraabanahay iyo waxaan la dhashay, wax kulli waa la wada joogaa. Ilaah subxaanahu watacaala xifdiyo, Ilaah gaalada ha ka ilaaliyo ubadka. Ilaah subxaanahu watacaala si sahlan ayagan dhib aan ku ahayn iyo wadan muslim wanaagsan oo diintooda ku baran karaan, Ilaah subxaanahu watacaala inay usoo safaraan, Ilaah subxaanahu watacaala ha fahamsiiyo. Wadamada gaaladan ubadka Allah ka ilaaliyo, ubadka Allah ka ilaaliyo, ubadka Allah ka ilaaliyo. Ilaah subxaanahu watacaala diintooda u xifdiyo. Ilaah subxaanahu watacaala hooyooyinka jooga ha xifdiyo. Ilaah subxaanahu watacaala ubadka jooga ha xifdiyo. Ilaahay qur-aan kuwa jecel Ilaah subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Ilaah garabkooda ha qabto, kuwa diintooda ka baxo Ilaah subxaanahu watacaala kama dhigo. Sheekh Siciid wuxuu ka sheekeynaya hadda, wallahi cabaar indhaa cadiina waa yaabanaa, aada u yaabanay.
Dadka si diinta loo bedel, ninkaani qurbaha muddo ku noolaa, Soomaaligaba dhib ku Sheekh Saciid Raage. Marka dhaqanka qurbaha aad u garanaya iyo waxa ka socdo, marba hadduu faraha ka taaga, waxa jir waa wax sax ah. Marka iska ilaalina insha Allah. Soomaaliya hala is ilaaliyo. Kuwa Soomaalida oo dalka joogo oo ma garanaysa sharciyada xunxun oo reer galbeedka soo guurinayo iyo khaniisnimada iyo qurunka iyo qoomuluudnimada iyo ma garanaysa waxyaaba noocaasna, Ilaah ayagana hidaayada ha tuso, Ilahay diinta ha fahamsiiyo, Ilaahay subxaana watacaala diinta ha noo xifdiyo, Ilaah dusheennana ha ku xifdiyo. Ilahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa khaatumada Ilahay noo wanaajiyo, islaamnimo Ilaah nagu dilo. Allah idin barakee. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Markasta aniga waxa weeye kheer idinla soo wadaagaa insha Allah. Kheerkaasaa iskaga caanbacay. Munkar Ilaahan ka maangalnay, munkarka Allaha baabiyo, Allaha zuuliyo, kuwa wadana Ilaah subxana wataala soo hanuuniyo. Marka insha Allah waxaa calaamad u tada subscribe saartid inaad kheerka jeceshahay, munkarkan unuu baaba insha Allah. Allah ku dhowro. Haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusubtaani, muuqaalka like sii saar si dad badan oo walaale ay ugu baraarugaan arrintaani, ay ugu tabaabushaystaan, ubadkooda u ilaalsadaan insha Allah. Ilaahna waxa ilaaliya, Allahna ilaaliyo. Xayaakum Allah. Walaalkii Sheekh Bacadle, isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.